Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Xoog iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal howleed ku joogay dhulka xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal oo maanta dib ugu soo noqday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda deegaanadaasi ay soo kormeereen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Xoog waxa uu saxaafadda ugu waramay xaaladda deegaanada buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal, waxa uuna ka deeriyey xaaladda deegaanadaasi.
Ugu yaraan 3000 dad ka badan oo barakacayaalo ah ayaa gobolka jooga. Garbadada iyo hagu badnaada gargaara bariya, laakiin Geerisa, Osoli, meel kasta waa ay joogaan. Xaggan xitaa muxuaha Ceela Helay iyagana waa ay joogaan. 3000 way ka badan yihiin inta imanka barakacaha ee tulooyinka degani, aad bay uga badan yihiin runtii. Wax kaalmaah oo filana ma helaan. Waxaan u baansanay goobaha runtii caafimaadka, goobaha ay degan yihiin ay kusoo baxeen in caafimaadkooda la xoojiyo oo dawooyin dheeraada loo keeno oo laga warhayaan. Runtii aan go'aansanay xanaanooyinka goobaha ku yaala, maadaama dad fara badan oo soo barakacay oo danyar oo difaacoodii jirku uu dhacay oo markaa cudurrada ay ku badan karaan oo nafaqadaro badan ay hayso runtii carruurtooda iyo dadka waaweynba. Muxuu ahaaye, abaarta iyo nafaqadaraduna waxay xagga dambe ku wadataa.
Dhanka kale, xoghayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama uu horkacayay ayaa maanta ololo nadaafadeed oo ay ku soo saarayaan bilicda magaaladan Boorama waxa ay ku qaadeen waaxda Sheekh Cismaan oo ka tirsan magaalada Boorama. Waxa uuna xoghayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari saxaafadda ugu waramay howlgalkan ay maanta ku nadiifinayaan qashinkii waaxdaasi Sheekh Cusmaan ee magaaladan Boorama yaalay.
Anigoo markaa kaga faa'iidaysanaya tirada shaqaalahe marka ay u badan tahay inay tahay maalintaasi, ayaa waxaan maalintaa ka dhigay maalinta yacni howlgalka ololaha nadaafadda la geliyo shaqaalaha oo dhan iyo waxaan gaadiid haysano. Sidaa aad ku arkayseen meeshaba shaqaalaha iyagu maanta iskugu tegay, gacanta ula tegay. Sidaasaanu maalin kastoo sabtiya iyo maalin kastoo khamiisa aanu gallay maaragta, sidaasoo kale ayaanu markaa qoshaashkeeda usoo baabi'inay. Haddii xooga xaaxaabi ku hadheenna waxaanu doonaynaa iyadna inaanu maalin ku noqono. Maantana waxaanu gallay maaragta oo sabtiya Sheekh Casmaan oo halkii xaasileyda ee jeelkii u dhexaysay xaafadda Seeraha ayaanu gallo, iyadna qashin badan saad indhihiina ku arkayseen. Isbeddel dambena markii dambe ee maaragta aada looga howlgalay ka muuqda. Iminkadan waxaa ka shaqaynaya gaadiidkii iyo cagaftii ku raraysay. Waxaan aaminsanahay sidaa marka uu sii socdo in goob kasta oo qashin yacni jiray halkeeda aanu ugu tegayno, intuu soo faafi lahaa oo magaalada noogu soo geli lahaa aanu usoo baabi'ino.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.